Qofoon qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qornayde.
Soomaaliya inay caawisiinaan rabaa. Aniga ilmahayga u baahanahay lawyer oo ii haysta, ilmahayga banaanka iga marsiiyo rabaa. Soomaaliya iga.
Cadow waa leeyahay, la soco.
Horta waxaan guursan lahaa Ayub Kaarla guursan lahaa.
Gelin.
Si fiican.
Xaqiiqda inaan sheego wax ka fiican ma lahan.
Si fiican.
Aniga horta qabriga ma gelin. Qof muslima ahay, shantiisa waqti dugto oo ilaahigiisa yaqaano.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, kullu caam wa antum bikhayr. Waxa weeye waa maalin ciida oo farxad leh. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa kadib, markii aroosku uu khasab yahay, xaaladdu ay si kale tahay, noocan oo kale bay suuraddu yeelataa, ama ha lagugu soo khasbo ama raalli ha ka ahaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in xaalad markaa ka jirta meesha inaad ka xanaaqday. Miswol Shabalala, Ayub Kaarlo iyo Cadnaan Model oo isu yimi, waxyaabo badanna isu keenay. Ninkii la oran jiray Baabajey mar kale iyo fuyis raadin, wax kale aan oran karaa ma jiro. Iyo weliba gabadhii Soomaaliyeed Hani walaasheen oo mar kale ooyeysa. Ilaahay ha caafimaadiyo. Barnaamijyo badan oo kala duwan baynu soo qaadan doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, kullu caam wa antum bikhayr. Waxa weeye waa maalin ciida oo farxad leh. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa kadib, markii aroosku uu khasab yahay, xaaladdu ay si kale tahay, noocan oo kale bay suuraddu yeelataa, ama ha lagugu soo khasbo ama raalli ha ka ahaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in xaalad markaa ka jirta meesha inaad ka xanaaqday. Miswol Shabalala, Ayub Kaarlo iyo Cadnaan Model oo isu yimi, waxyaabo badanna isu keenay. Ninkii la oran jiray Baabajey mar kale iyo fuyis raadin, wax kale aan oran karaa ma jiro. Iyo weliba gabadhii Soomaaliyeed Hani walaasheen oo mar kale ooyeysa. Ilaahay ha caafimaadiyo. Barnaamijyo badan oo kala duwan baynu soo qaadan doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa
Misbaa maxaa dhahday? Misbaa maxaa dhahday?
Waa gabar sharaf leh, waa gabar qiimo badan.
Ay, ma sheegaya ay. Ku tag, ku tag, ku tag, ku tag.
Haddii aa horey u ogeyd Mrs Wall, Mrs Wall, dharbaaxadii ninkii la oran jiray Dhifiq waxaa ka dambeysay kilkisha oo la geliyo baa ka dambeysay.
Dina.
Lab.
Cadnaan iyo Shabalala yaa caansan?
Cadnaan.
Okay, haddii lagu dhaho Ayub Carlo iyo Cadnaan iyo Shabalala, midna nolosha la wadaag oo guurso.
TikTok ka dhigta meesha.
Adiga su'aal waa kaftan, waa kaftan. Markaa lagu dooranaa welwel. Haddii lagu dhaho Shabalala iyo Ayub Carlo iyo Cadnaan, midna nolosha la wadaag oo guurso, midna dil, midna gurigaaga shaqaale kaga dhigo.
Midna dil, midna gurigaa kuu dhaqo,
Okay, Saddexdooda kee guursan laheyd, kee shaqaale ka dhiga laheyd, kee dili laheyd?
kuu shaqeeyo.
Saddexdeedna waa.
Horta intaa ku degdeen saddexdii single maatiin sheega.
Aniga single weyn.
Kadaib anoo kalena igu dar. Midaan single waaye.
Haye, Shabalaalana waa aamin, aamin ku darso weliba.
Bismillaahi raxmaan. Single baanahay, xaas melihi haddaad tidhaahdid, kelmaddaasoo khatar ma ahayn? Xaas melihi, talo furiin ma ka dhalanaya? Khatar way xaaladdaas. Adoo leh lama inkiri karo. Haddaa inkirtid sheekadu way isdeynaysa.
Single aamina. Okay.
Aniga dooro kulaa, aniga dooro kulaa.
Cadow waa leeyahay, la soco.
Cadow.
Horta waxaa guursan lahaa Ayub Kaarla guursan lahaa.
Maxaa ku guursan lahayd?
Qurux kulaha, qurux.
Ayub Kaarla guursan laheyd.
Haa.
Okay, ninkan Shabalaala iyo Cadnaan kee shaqaale ka dhiga laheyd?
Shaqaalo ima haysaa. Shabalaala.
Ninkaan way dili laheyd.
Ah, iska dhint intaa shaqaale intaa wax ku
Intaa buubooyinka bisoo laga leeyahay.
Astaqfir Allah alcadiim.
Buubooyinka bisoo laga
Carfa walaa. Buumeed walaa carfa.
Ani laakiin ma baxaya shaqaale tahay.
Astaqfir.
Guriga ma ka baxaya wallah. Waa joogaa. Okay. Mrs. Wall, waa mahadsan tahay. Sharaf.
Waa iska kaftamayaan waxaasi, kaftan weye, kaftan weye, dhalinyaro kaftamaysa waaye. Arooskan waa aragtaan, markii khasab lagugu siiyo adigu qalad haysa saarin, ilan qadarta ahayda miyay ahayd? Gabadhu waa faraxsan tahay, arooskeeda waa ku faraxsan tahay, laakiin ninku wuu maqan yahay, wuu fekerayaa, waxbuu ku fekerayaa, waxay tahayba wuxuunbuu ku fekerayaa, wuu maqan yahay ninkani. Marka adigu qalad haysa saarin, nimaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, ma fahmaysaa? Gabar bay ahayd, laakiin waxaa laga dhigay wiil inuu yahay. Waa iska cajaa'ib weeye, cajaa'ib weeye. Marka
Madaxda
si fiican baa ka yimi.
Hadday tani ka gashaan, dadku waa u siman yahay dowladnimadu daruuroobahoodadiyo dabeel weeye caafimaad.
Madaxweynuhu khudbad buu waday, madaxweyne Xasan wada hadal inuu hadluu rabay, madaxweynuhu inuu wada hadluu rabay, laakiin
Sidaas daraaddeed madaxda
hadalkiisa waa ku celisay, waa ku celisay hadalkii waa ku celisay.
Tani ka gashaan,
Waxaa moodaa in la yidhi la eego, la eego in la yidhi baa moodaa.
Daruuroobahoodadiyo dabeel weeye caafimaad.
Soomaalidu waa cajiib moogta. Waxay yidhaahdeen markii taageero madaxweyne Farmaajo ah uu kula joogo waa iska noocaas bay ku leeyihiin moogta. Islaantii u heesaysay oo meesha fadhiday oo mikrofoonka haysatay oo isaga u timi baa waxaa laga dhigayaa Farmaajo. Waayahay, bal halkanna ila eega.
Ma gelin. Xaqiiqda inaan sheego wax ka fiican ma lahan. Aniga horta qabriga ma gelin, qof muslima ahay, shantiisa waqti dugto oo ilaahigiisa yaqaano. 24 hours inaan salaad la'aan meesha aan ku jiro, anigoo og marxaladda meesha.
Baabajey inuusan gelin maalinkii waataan lahayn ma uu gelin, Laakiin ninkaanu hadda u yimina Shiikh maaha, nin dhalinyaro ah saan u malaynayo weeye, ma hubo, ma hubo, laakiin kolba dee Shiikh la yaqaan ma aha, Shiikh caanahoo la yaqaan ma aha, waa nin dhalinyaro ah buu u yimi. Lacalla mar kale iyo iska fiis baan oran karnaa, wax kale aan oran karnaa ma jirto. Laakiin kolba wuxuu muujinayaa inuu ka qoomameeyey oo ka xumaaday. Hadduu ka qoomameeyey oo ka xumaaday oo arrintaasi ay sida uu sheegayo qalad iyo foolxumo la tahay, Baabajey waa fiirinaynaa, Baabajey waa fiirinaynaa. Markaynu eegno muuqaalkii ma ka saaray mise kama saarin? Muuqaalkii miyuu ka saaray mise kama saarin? Muuqaalkii may kama saarin, waa ku jiraa. Maadaama uusan muuqaalkiiba ka saarin, waa ka xumahay wax la dhahaa ma jiraan, waa been, waa iska fiis raadin kale weeye. Waa mar kale iyo fiis raadin kale iyo caqliga dadka oo lagu ciyaarayo. Qofka waxaa la rabaa hadduu qalad galo inuu yidhahdo war qaladkaa waa galay oo si wacan uga laabto, laakiin tanoo kale qaladka laabasho maaha. Ugu dambayn waxaan kusoo gebagabeynayaa gabadhan walaasheena Hani, Ilaahay qalbiga ha u daaweeyo, Ilaahay ubadkeeda, Ilaahay ninkeeda baan leeyahay, ninkeeda ha ka dhigo midkii ilmihiisa iyo xaaskiisa isku wadan lahaa. Wax kale oo aan oran karnaa ma jirto. Ninkeeda Ilaahay ha ka dhigo ninkii xaaskiisa iyo ilmihiisa isku wadan lahaa, sababta oo ah dhul shisheeyaa la joogaa, gabadhii baa ka xanuunsatay. Waxay ku sharaf iyo qiimo badnayd inuu xaaskiisa iyo ilmihiisa isku haysto. Garanaysa, gabdhuhu iyagoo xanuunsan bay dalkii inoo joogaan oo weligeen inoo joogeen. Hooyooyin badan baa xanuunsan jiray, cidlana loogama tegi jirin, cidla loogama tegi jirin, lama dayici jirin, lama dhihi jirin ilmihii ay dhashay oo aynu arkaynay oo dhundhunkanayay bay dayacaysaa, baa dilaya, bay dilaysaa, dhibaatay ku samaynaysaa, lama oran jirin. Waxaan leenahay dadka qurbaha yimi oo Soomaaliyeed, dhibaatada iyo waxyaabaha foolxumada ah oo ay samaynayaan Ilaahay hoga mool bixiyo. Bal gabadha waa ka naxay wallaahi markaan arkay. Marka bal markaan ila daawada aad aragteen.
Soomaaliya maanta iiday tahay, ilmahayga ma arkooy, ilmahayga u xiisa Soomaaliya. Ayaxa sida moogi wax kalena waa laadsana. Ilmahayga guri iskula xiray guri. Soomaaliya inay caawisiinaan rabaa, ilmahayga u baahanahay, loo yaro yeesa ilmahayga banaankayga marsiiyo rabaa. Soomaaliya iga caawiya wiilkaas, dad badanaa saaxiibadiisa aniga. Aniga maxaa haleeyay ilmaheyga? Maxaan ka haleeyay? Ma garaacay? Ma dilay ilmaheyga? Ma waalnaa? Ilmaheyga cunto muu karsanayno? Dadka lifekeyga fiirsanaya dhan ilmaheyga caawsanaya, ilmaheyga wax u qabsanaya ma dhehno. Just ilmahey xaasida ayaan sheegay. Maa runta ka hadashiin? Maxaa beenta iiga sheegaysiin? Aqliga ay haysto, ani ma waalni, aqligaa lii adeegsaday. Maxaa beenta loo sheegayaa? Aniga dhaqaatiiraa lasoo kulmay, xanuun layguma arkin. Ninka booliska ilmaheyga waa u qubeysanayo, wax kasoo qabsanayo oo iga wadanaagay ay xaasideen, qalbiga degsadeen. Ma fahantay? Inta qalbiga degsatay oo ay xaasiday, maalinta qiyaama Ilaahay hortiis ku kulmeena. Maxamedow, xaasidnimada ay igula dhaqantay oo ilmaha ma arkin oo hooyadiin xaasidaa soo gelisay ee iyagana ay xaasideen, Ilaahay hortiisa ku kulmeena. Ilaahay yaa Maxamedow kugu daa gabaraa bahdilkan uma qalmi. Baliis ilmaheyga u baahanahay, dhibaato uma geysa, howshooda waa u qabsan karaa. Baliis ilmaheyga lii soo celiyo, xaqdarada haliiga dhaafo.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.